Sooyaalka Muslimiinta marka aad dib u eegto, waxaad arkaysaa rag dhiigooda u daadiyey diinta darteed, hogaamiyayaal cimrigooda ku qaatay goobaha dagaalka, rag u halgamay diinta darteed, kana gudbay qaaradaha si ay diinta u gaarsiiyaan dadyowga caalamka. Raggaas ay taariikhda xustay, magacyadoodana lagu qoray qalimaan dahab ah. Maanta waxaan soo qaadanaynaa 10-ka hogaamiye ee ugu saameynta badnaa taariikhda Islaamka, rag dhulka la simay dowlado sheegan jiray awood, furtayna dhulal badan. Jeedkeenu ma aha geesiyada muslimiinta inay yihiin 10-kan oo keliya, ee waxaa jira hogaamiyaal badan oo ahaa kuwa laga waabto, magacoodana laga argagaxo, laakiin waa inta aynu u aragnay inay u mudan yihiin. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, hana ka hilmaamin inaad nagu soo biirto. Lambarka 10aad, Maxamed Ibnu Qaasim Athaqafi. Wuxuu ahaa hogaamiye ay yaraantiisa kasoo muuqatay geesinimada. 17 sano ayuu jiray markii uu hogaamiyey ciidamada muslimiinta. Waxaa lagu tilmaamaa hogaamiyihii ugu da'da yaraa ee sameeya furasho deegaan taariikhda Islaamka. Maxamed Ibnu Qaasim Athaqafi waxa uu ku barbaaray magaalada Daa'if sanadku markuu ahaa 72dii hijriga. Maxamed Ibnu Qaasim Athaqafi waxay ilma adeer ahaayeen Xajaaj Ibnu Yuusuf Athaqafi. Xilligaas Xajaaj waxa uu ka talinayay Ciraaq. Xilligaas uu Xajaaj ka talinayay dhulka Ciraaq ayay dhacday in la afduubto doon ay saarnaayeen muslimiin. Waxaa afduubay boqorkii Sindi. Sindi waagaas waxaa loo yaqaanay dhulka Bakistan iyo qaybo ka mid a Hindiya. Afduubashadaas oo uu ka xanaaqay Xajaaj ayuu u diray ciidan uu hogaaminayay Maxamed Ibnu Qaasim Athaqafi. Xilligaas da'diisu waxay ahayd 17 sano jir. Waxa uuna ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee islaamnimada gaarsiiyey dhulka Hindiya. Lambarka 9aad, Taariq Ibnu Siyaad, hogaamiye diinta gaarsiiyey ilaa Yurub, ahaana ninkii furtay Andalus, dhulka maanta loo yaqaano Spain iyo Portugal. Taariikh waxa uu dhashay 50kii hijriyada, waxuuna ku islaamay gacanta Muusa bin Nudayr oo ahaa guddoomiyihii u qaabilsanaa Afrika dowladii Umuwiyiinta xilligii Waliid ibnu Cabdimalik. Taariikh ibnu Siyaad waxaa loogu magacdaray buurta Jabalu Taariikh, taasoo ah halkii uu oga gudbay Yurub markii uu furanayay Andalus. Waxaa dagaal la galay Mamlakatul Quud, dagaalkaas oo loogu magacdaray Waadi Laka, ahaana dagaaladii ugu adkaa ay muslimiintu la galaan reer Yurub. Ciidanka muslimiinta waxay tira ahaan gaarayeen 10,000 ilaa 77,000, halka gaaladu ay ahaayeen 30,000 ilaa 100,000, laakiin waxaa guulaystay ciidankii muslimiinta ee uu hogaaminayay Taariq binu Ziyaad. Sidoo kale waxaa lagu dilay boqorkii Mamlakatul Quud Lowzariiq. Magaaladii u dambeysay ee uu furtay Taariikh waxay ahayd magaalada Barcelona. Lambarka 8aad, Alba Arsalaan. Maxamed ibnu Jiqri Bek Alba Arsalaan wuxuu dhashay 1029kii miilaadiyada. Wuxuu galay dagaalo badan isagoo hoos tagay dowladii Salaajiqada, waxaana ugu muhiimsanaa dagaaladu galay Macarikatu Malaad Kurdi. Waxay ahayd dagaal badashay taariikhdii siyaasadeed ee caalamka. Waxaa lagu jebiyey ciidankii Ruum. Sidoo kale waxaa la qafaashay boqorkii Ruum. Dagaalkan wuxuu albaabada u furay in ay muslimiintu degaan dhulka Anaadool kana aasaasaan dowlado muslimiin ah sida dowladii Cusmaaniyiinta iyo Salaajiqadii Ruum, taas oo ka dhalatay jihaadkii Alba Arsalaan. Nambarka 7aad, Qutayba ibnu Muslim Albaahiliy. Wuxuu noolaa xilligii dowladii Amuwiyiinta. Xajaaj ayaa u magacaabay hogaamiyaha gobolka Khuraasaan, waa dhul ku yaala maanta bariga Iiraan. Waxaa loo xil saaray inuu furto bartamaha Aasiya, xilligaasna loo yaqaanay Maawaraa Annahri. Dadka ku nool waxay ahaayeen Turki ku caanbaxay dagaalka. Qutayba waa uu furtay bartamaha Aasiya, furashadiisana waxay gaartay ilaa iyo Shiinaha. Boqorkii Shiinaha ayaa usoo jeediyey inuu la galo heshiis, cabsi uu ka qabo inuu kusoo duulo. Lambarka 6aad, Salaaxudiin Al Ayuubi. Wuxuu ku barbaaray waqooyiga Ciraaq. Geesinimadiisa iyo xirfadnimadiisa waxay soo muuqatay isagoo yar, wuxuuna ka mid ahaa ciidamadii adeerkii Asadudiin Shirako. Geesinimadiisa iyo xirfadiisa dagaalnimo ayaa ka dhigtay hogaamiye soo majeesta ah, kana xoreeyey Masar Faadimiintii, Qudusna ka xoreeyey gaaladii Biisantiyiinta. Wuxuu mideeyey Masar, Xijaas, Yemen iyo Shaam, wuxuuna aasaasay dowladii Ayuubiyiinta. 5, Maxamed Al Faatix, ninkii helay bishaaradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, furtayna magaalo ay awoodi waayeen hogaamiyaal badan in ay furtaan, boqorada muslimiintana ay ku taami jireen in ay furtaan si ay u helaan bishaarada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Latuftaxana alqustantiniya wala nicma alamiiru amiiruhaa wala nicma aljeyshu dalika aljeysh. Waxaa la furan doonaa magaalada Qustantiniya. Nimco waxay u sugnaatay amiirka ciidankaas hogaaminaya iyo ciidanka laftigiisaba. Maxamed Alfaatix waxa uu furtay magaalada Qustantiniya, maantana loo yaqaano Istanbul, taasoo magaalo uu ku riyoodo hogaamiye walba oo muslim ah. Laakiin riyadaas waxaa xaqiijiyay halgamaagan da'da yar. 21 jir ayuu ahaa markii uu furanayay Istanbul, wuxuuna ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee doomaha ku socodsiiyey dhulka si ay uga gudbaan dhufaysyada magaalada ku hareereysnaa. Dhulalka uu furtay Maxamed Alfaatix keliya ma ahayn magaalada Istanbul, ee hadafkiisa ugu weyn ayay ahayd inuu furtay Istanbul, gaarana bishaaradii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kale uu furtay Griiga, Bosniya, Jabaan, Serbiya iyo bariga Anadol. Nambarka 4aad, Daahir Baybros, aabihii furashooyinka, hogaamiyihii jabiyey Mangooliyiinta iyo Biisantiyiintaba. Wuxuu ku barbaaray bartamaha Aasiya sanadku markuu ahaa 1223dii miilaadiyada. Noloshiisa waxay kasoo bilaabatay addoonnimo, kadib wuxuu ku biiray ciidankii Ayuubiyiinta. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalo badan, waxaana ka mid ahaa Macarikatu Mansuur, taasoo lagu jabiyey Biisantiyiintii, waxaana lagu qafaashay boqorkii Faransa Luwiiskii sagaalaad. Sidoo kale Caynu Jaaluud ayuu ka qayb qaatay oo uu ku lahaa door weyn in la jabiyo Mangooliyiinta. 3, Abu Caamir Maxamed bin Abi Caamir Alxaajib Mansuur waxa uu ku barbaaray Andalus sanadku markuu ahaa 938 miilaadiyada. Waxa uu ku biiray dowladii Amawiyiinta ilaa uu gaaro jagada xaajib, taasoo ka dhigay ra'iisul wasaarenimo. Sidoo kale waxa waa ninka xukuma dowladda Amawiyiinta ee Andalus. Muslimiinta ku nool waqooyiga Isbaaniya ayaa khataro badan kala kulmay boqortooyooyinkii Masiixiyiinta, kuwaas oo kusoo duulay muslimiinta, dad badanna ka laayay, hadafkooduna ahaa inay muslimiinta ka saaraan Andalus. Abu Caamir Maxamed bin Abi Caamir waxa uu ku qaaday dagaalo ba'an, wuxuuna la galay 54 dagaal, intaba isaga ayaa ka guulaystay oo marnaba lama jebin. Lambarka labaad, Sulaymaan Alqaanuuni. Nin maalinkuu dhintay maalin keliyana ma ahayna, 3 maalin ayay u dabaaldegayeen farxadda ay ku farxeen dhimashadiisa darteed. Magaciisa ayaa ka awood badnaa seef walba. Gaaladu magaciisa ayaa argagax oogu filnaa. Waxa uuna ahaa suldaankii ugu muddada dheeraa dowladda Cusmaaniyadda. Waxa uu talinayay 46 sano. Xilligiisii dowladda Cusmaaniyadda waxa ay noqotay dowladda keliya ee ka talinaysa caalamka oo dhan. Dagaalada uu galay Sulaymaan Alqaanuuni aad ayay u badnaayeen iyo furashooyinka uuna sameeyey, waxaana ka mid ahaa dagaaladii ku qaaday Yurub, Afrika iyo Aasiya. Waxa uu qabsaday Belgrade sanadku markuu ahaa 927 hijriyadda iyo jasiiradda Rhodes sanadku markuu ahaa 929 hijriya, wuxuuna go'doomiyey magaalada Fiin sanadku markuu ahaa 935 hijriyada, balse kuma uusan guulaysan qabsashada magaaladaas. Sidoo kale waxa uu furtay Afrika, qabsaday dhulalka Libiya iyo inta ugu badan ee Tunis, Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxay dalalkaasi noqdeen kuwa hoostaga boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Nambarka koowaad ahna raqamka ugu dambeeya, Khaalid bin Waliid, geesigii geesiyada, hogaamiyihii ciidamada, seeftii Ilaahay. Khaalid waa ninka ilaa iyo maanta lagu daraasiyey taatikadiisii dagaal kuliyadaha ciidamada ee caalamka oo dhan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ku tilmaamay inuu yahay seeftii Ilaahay ee galka laga bixiyey, Sayfullaahi almasluul. Wuxuuna muddo yar oo kooban kusoo abtiray labadii dowladood ee ugu waaweynaa xilligaas, dowladii Faris iyo Ruum. Sidoo kale waxa uu islaamnimada kusoo celiyey qabaa'ilkii Carbeed ee ka ridoobay diinta kadib markuu geeriyooday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuuna la galay dagaaladii la magac baxay Xuruubu Ridda, waxuuna mideeyey dhammaan Jasiiratul Carab oo uu ka wada dhigay jasiirad muslimiin ah. Wabilaahi towfiiq.